Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano hoostaga gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona taliska ciidanka xoogga ay sheegeen in xubno Shabaaba halkaas ay ku dileen. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal adag uu ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen deegaana hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay suxufiyiinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo u badan ajaanib. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay la wareegeen dhammaan deegaanadii Shabaabka ay kula dagaalameen.
Ayay howlgalladu ka socdeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka waday. Shalay ugu dambeysay waxay ka qabatay tuulooyin iyo magaalooyin muxuu ahay hoos yimaada oo muxuu ahay ii sheege degmada Bakool, oo ay kamid tahay meesha la yidhahdo muxuu ahay ii sheege Mooragaabey, oo ay kamid tahay muxuu ahay Jeceel la helay. Cadowgana runtii muxuu ahay ii sheege meeshaas waxaa ku gaartay dhibaato aad weyna ku gaartay, dhaawac weyna ku gaaray, oo muxuu ahay ii sheege meydadkooda iyo muxuu ahay ii sheege qalabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ii sheege kala wareegeenba lagu soo bandhigay muxuu ahay ii sheege sida aad u socotaan baraha bulshada. Dhinaca kale markaad eegto, ma kala gaarno guud ahaan, hal hal ma tiri karno, laakiin qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii, especially ciidanka dhulka, waxay wadaan howlo runtii ummadda Soomaaliyeed ay uga dulqaadayaan nimankaa nabadiidka ah, ay ku badbaadinayaan muxuu ahay ii sheegee naftooda iyo maalkooda.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa milatarigu, ay sii wadi doonaan howlgallada iyo weliba gulufka dagaal ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada Shabaabka ee ka maamulaan gobolada dalka ee Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale isagu waxa uu ka mid yahay ciidamada ku sugan furunta hore ee dagaalada ciidamada dowladda federaalku ay kula jiraan Al-Shabaab.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa shan xubnood oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen CIA da Mareykanku waxay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose fagaaro ku yaala shal galab waxaa lagu toogtay shan xubnood oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen CIA da Mareykanka. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in ragga la dilay ay kala ahaayeen Cismaan Cabdulle Cabdulaahi Buule oo 59 jir ahaa, waxaana uu sheegay in ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay ciidamada Mareykanka tababare ee kumaanduuska Soomaaliya. Sidoo kale Cabdikariin Muumin Axmed oo isna 48 jir ah ayaa waxa uu la shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano BSta. Sidoo kale Xasan Bare Isxaaq Jirow Barow oo asna 35 jir ah ayaa waxa uu la shaqeynayay ciidamada dowladda Kenya ee howlgalka AMISOM. 4, Cumar Xasan Axmed Cumar Kuuke ayaa isna waxaa la sheegay in 33 jir uu yahay, islamarkaana uu la shaqeynayay hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da. Axmed Cabdulle Warsame oo isna 24 sano jir ah ayaa waxa uu la sheegay in uu la shaqeynayay hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da. Xukun dil ah ayna Al-Shabaab ku rideen xubnahaasi, waxaana dilkan uu ka dhacay deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay sidan oo kale dilalka ay uga fuliyaan xubnaha ay ku eedeeyaan in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya taageera. Maamulka Puntland ayaa dadaalo ku bixinaya qalabeynta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kormeer ku tagay xirada 54aad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu kala hadlay saraakiisha sidii loo qalabeyn lahaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwa oo dagaal kula jira kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka dagaalama deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Afhayeenka dowlad goboleedka Puntland Jaamacadda Baraani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerka madaxweynaha uu halkaas ku gaaray, waxaana sidoo kale uu sheegay in Aad diiradda loogu saaray sidii loo qallabeyn lahaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland.
Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, iyo weliba Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Kulankaasi waxaa ujeedkiisu ahaa oo ku saabsanaa tirakoobka, tayeynta iyo dhismaha ciidamada dowladda Puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayeysan. Arrintaasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxaa intuu xafiiska joogay uu aada xoogga u saaray arrimaha dhismaha ciidamada, waxaana jiray kormeero iyo kulamo la xiriira arrimahaasi oo uu u kuurgelayay sidii wax looga qaban lahaa, muhiimad gaarana uu siinayay. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isla maanta qasriga madaxtooyada ee dowladda uu kula kulmay magaalada Garowe wafdi ka socda hay-adda WFP oo uu hogaaminayo sarkaalka WFP ugu sarreeya Soomaaliya, Mr Laurent Bukera, oo isagu dhowaan la filayo in loo wareejiyo Yaman. Waxaa kulanka ka qayb galay isaguna madaxa WFP u qaabilsan Puntland, Abubakar Sadiiqi. Waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta WFP iyo Puntland, deegaamadan siday uga howlgashay, waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabaha loo sii baahan yahay in lasii sameeyo. Waxaana muhiimaddu ay tahay in waxqabadkeeda WFP ay ku saleyso baahiyaha deegaanada ka jira oo deegaanada ay ka yimaadaan si ay uga jawaabto. Kulankaasina guul ayuu kusoo dhammaaday. Aad ba mahadsantii.
Warka subax ee Dalsan ayaad weli dhegaysanaysaane. Markan, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu qirtay in Al-Shabaab had iyo jeer ay kala kulmaan mashaakil aysan ciidamada Kenya xalin karin, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxmed Deeq Ismaan Alfa.
Madaxweynaha Kenya waxa uu hadalkaas uu u sheegay wargeyska qaaska uu siiyey wareysi qaas uu siiyey telefishinka Mareykanka ee Fox News, wuxuuna xusay inay had iyo jeer cabsi khatar ay ku qabaan weerarada Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay. Kenya waa dal ku dhex nool dalalka diriska oo aad u tababaran, waana taas xaqiiqda, laakiin 1 milyan oo qaxooti oo ka kala yimid qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolladeena ayaa waxaan had iyo jeer waa dabcan iska ilaalinaa inay tani ka dhigi doonto ammaanka dhammaanteenaba, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta, oo intaas raaciyey inay caqabadahaasi kaga imaanayaan waa deganaansho la-aanta Soomaaliya ka jirta. Waxaa kale uu sheegay in Kenya isku tijaabisay inay taageero iyo inay si wada jirahi u wada shaqeeyaan walaalaha Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, balse aysan si buuxda u maamulin gobolkooda. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu si rajo xumaahi u sheegay inay nasiib xumo tahay inay Kenya bartilmaameed u noqdaan Al-Shabaab. Waxaan sameynaynaa ammaan iyo horumar wanaagsan, balse been baan waa adigu kuu sheegayaa haddii aan idhaahdo waxaan xal u helnay mashaakilkaasi, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Wuxuu intaas uu ku daray inay cabsi joogta ay ka qabaan weerarada Al-Shabaab, inkastoo ayna Kenya helin waa dabcan Kenya keli aysan ku ahayn weeraradaasi. Mar wax laga weydiiyey sababaha ay ciidamadaasi u joogaan, waxa uu carabka uu ku dhuftay inaysan Soomaaliya u joogin sababo kale, balse ay kala shaqaynayaan maamulka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka si loo hubiyo inay Kenya taageerad lama huraan ahi ka geysanayso si loo sugo ammaanka Soomaaliya. Wuxuu intaas uu ku daray haddii ay Soomaalidu sugaan ammaankoodu inay sugayeen ammaanka Kenya. Dhinaca kale, Uhuru Kenyatta waraysigiisa kuma soo hadal qaadin khilaafka badda iyo waa sheegasyadoosa ee lahaansiyaha qeybta xuduudbadeedka ee Soomaaliya, balse wuxuu aada uga dheeraaday derbiga laga dhisayo xuduudka bariga, weerarada Al-Shabaab ku hayaan dalkiisa iyo xaaladda qaxootiga Soomaalida ku jirta xeryaha ku yaala dalkaasi Kenya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Shiinaha ay la gaartay heshiis ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka waramaya.
Dabayaaqada bishii dhammaatay ee Juun, magaalada Shaansha ee dalka Shiinaha ah oo lagu qabtay bandhigii koowaad dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Bandhigaas ayaa daba socday markii lagu dhawaaqay shirkii madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, kaas oo uu Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ahaa ujeedka bandhigii koowaad dhaqaalaha iyo ganacsiga in kor loo qaado xiriirka ganacsi Afrika iyo Shiinaha, lana yareeyo isku dheelitirnaan la-aanta ganacsiga Shiinaha iyo Afrika. Wafdiga Soomaaliya ayaa halkaas kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ahaa wafdigii Soomaaliya uga qaybgalay bandhigaas Shiinaha ka dhacay, ayaa sheegay in Shiinaha iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii ganacsatada Soomaalida loogu fududeyn lahaa fiisaha dalkugalka Shiinaha iyo in suuqgeyn loo helo ganacsiga Soomaaliya.
Waxay kaloo ka wada hadleen sidii dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa fiisaha ama dalkugalka ee muxuu ahaa Shiinaha. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay si dhammaystiran uga howlgeli lahayd magaalada Muqdisho si ay ugu sahasho fiisaha ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii badeecadaha Soomaaliyeed lagu heli lahaa suuq dalka Shiinaha. Waxaa kaloo laga wada hadlay in shirkadaha Shiinaha lagu dhiirigeliyo inay maalgashi ku sameeyaan qaybaha kala duwan ee wax soo saarka Soomaaliya, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dalka Soomaaliya leeyahay, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo dekedaha iyo wixii lamid ah.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, ayaa sheegay in Soomaaliya ay halkaas kusoo bandhigtay wax soo saarka dalkeenna sida muuska, kalluunka, beeyada fooxa iyo dalagyada kale ee dalkeenna uu ku caanbaxay.
Isla 27-kii Juun wuxuu ka qayb galay wafdiga Soomaaliya wadahadal ku saabsan iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga, oo looga hadlayo maalgelinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale oo waqti dheer jiri kara si loo hormariyo dhaqaalaha iyo horumarka bulsho ee Afrika ay u baahan tahay. Isla 27-kii Juun waxaa wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo ay ka qayb galeen carwo lagu soo bandhigay wax soo saarka dalalka Afrika iyo Shiinaha, waxayna u kurgaleen wax soo saarka dalalka kala duwan ee halkaa kusoo bandhigay badeecadahooda.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.
Caalamkana waxa ugu waaweyn, golaha ammaanka waxay xalay yeesheen kulan deg deg ah oo ay albaabada u xiran yihiin, kaasi oo ay kaga hadlayeen duqeyntii lala beegsaday xiro lagu hayo dadka muhaajiriinta oo ku taalla bariga caasimada dalka Liibiya Tripoli. Diblomaasiyiinta waxay sheegeen inay Maraykanku ka horjoogsadeen 15-ka xubnood ee golahaasi in ay soo saaraan hadal qoraal ah oo lagu cambaareynayo dhacdadaasi, laguna baaqi lahaa in xabad joojin deg deg ah laga hirgeliyo dalka Liibiya. Ma cadda sababta Maraykanka ay u taageeri waayeen qoraalka ay ka soo saareen duqeynta ka dhacay dalka Liibiya. 27 qof oo ayaa lasoo waramayaa inay ku geeriyootay dooni ku degtay xeebaha dalka Honduras. Afhayeenka ciidamada dalkaasi ayaa sheegay in ay ugu yaraan 26 qof ay ku geeriyoodeen dooni kaluumaysi oo ku degtay xeebaha dalkaasi. Doonidaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ku degtay meel ku dhow xeebta magaalada Bertlambia la yiraahdo, waxaana lasoo badbaadiyey 47 qof, sagaal kalena weli la la'yahay.